Waxaa habeennimadii xalay had lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayo Caasha Foundation Hotel Imaan ee magaalada Hargeysa. Ururkani ayaa ka shaqayn doona arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha asaasiga ah, isagoo ururkani xarumo ku yeelan doona wadamada Somaliland, Jabuuti iyo Finland. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland oo kasoo qayb galay munaasabadaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani Maxamuud Raage oo ah wakiilka Somaliland u qaabilsan Caasha Foundation.
Xafladdan waxay daaran tahay sidoo kale inaanu caawa xafladdan ku furi doono xafiiskii guud ee Olo Foundation, islamarkaana isku xidhi doona kana shaqayn doona horumarka dalka iyo waddankaba. Waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay biyo, waxay u baahan tahay laamiyo, waxay u baahan tahay baahiyaha asaasiga oo dhan in la garab istaago oo run ahaantii aynu dhisano. Waxaad ogtihiin maanta baahiyaha uu baahan yahay degmada Balcabale. Kow waxaa ka ah run ahaantii waa waxbarashada. Waxbarashada markaan leeyahay, ardayda maanta galaaska sideedaad ka baxda, qolada awoodi weyda inay waddan kala tagto ama Hargeysa tagto ama Beledweyne tagto, waxay dib u raacdaan xoolahoodii. Waxnagoo ka duulaynaa oo og muhiimadda ay leedahay in wax la wada qabsado, hadday dhalinyar noqoto, hadday cuqaal noqoto iyo hadday bulsho kale noqotoba, waxaanu garanay inaan anugu hormuud noqono sidii aanu dadkayaga iyo dadkayaga iyo waddankayaga aanu ugu shaqayn lahayn.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka, waayeelka iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Dee markaa jiil walba waxaa laga rabaa inuu intii ku waajibka ahayd qabto.
Marka ballayga la eego wax qabadka wax loo qabanayo, waxa ugu muhiimsan ballayga in ceel loo qodo, xagga tacliintana wax laga qabto. Waayo haddaad biyo haysato, waddada laguu soo marayo ee lagugu imanayo biyaha lagu qaadanayo, ninka biyaha doonayaa samaynaya oo garanaya.
Laakiin de imika mar haddii Somaliland oo dhan ay u dhaqaaqday dhinacii horumarka, annaga maxaa naga reebaya inaan deegaankayaga aan anaguna horumarino?
Annagu haddaannu madax dhaqmeed nahay, waannu ku faraxsannahay, waannu soo dhowaynaynaa ururada dhallinyarta ama ururka dhallinyarta, waayo howlo badan baa jira. Dee waxay noo keeni doonaan waxqabad, annaguna waannu dhiiri gelinaynaa, waxaannu leenahay soo dhowaada.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay Suldaan Xuseen Ismaaciil Geelle, islamarkaasina soo dhoweeyey furitaanka ururkani cusub oo ka shaqayn doona arrimaha horumarinta deegaanada Somaliland.
Dhalinyaradu haddaanay waxba qaban, waxba qabsoomi maayaan. Waxaa leeyahay intaasoo dhan bay dawo ka tahay ururkan caawa aynu halkan wada fadhinaa. Insha Allah bismillaahi kariim, wixii dambe insha Allah bismillaahi kariim waxay noogu qabsami doonaan kol haddaynu isku xidhannay, si hawl yar bay noogu qabsami doonaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Hargeysa.